السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك وأنعم على عبده ورسوله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Casharkeennii caqiidaة السلف وأصxaabi الxadiiث للxaafid أبي عثمان الصابوني رحمه الله تعالى رحمة واسعة، وجمعنا وإياه في جناته. Waxaynu ku jiray hadalkii ku saabsanaa masaladan أن allaha subxaanahu wa tacaala fowqa sabci samaawaatihi calaa carshihi mustawin, sidaa inay aaminsan yihiin ahlu sunnuhu raximahum allah, salafkii ummaddan, asxaabu Muxamed calayhi salaatu wasalaam laga soo bilaabo quruuntii mufadalada ahayd, a'immadii a'immat alhuda, inay sidaa aaminsanaayeen. Marka sheikhu wuxuu ka warramayaa laba masalo uun, aad baanu ugu yaro dheeraaday masalada istiwaau llahi calaa carshihi. Wuxuu ka warrami doonaa taqriiru madhabi ahli sunna fi dalik, inuu sugo oo uu qariro madhab ahlu sunna waxay ka aaminsan yihiin masalada, adilada ku soo aroortay iyo cidda khilaaftay xukunkoodu wuxuu noqonayo oo aimadii waaweynaa ka soo naqlinayo. Shalay ayaynu bilownay masalada. Masalada waxay uu tilmaamay shiikhu lix aayadood oo dhammaantood ay ku caddahay ana allaha istawaa calaa carshihi. Toddoba aayadood weeyaan. Aayadda toddobaad ee uu ka tegayna fii suurati Alxadiid ayay ku jirtaa, sidaasaynu tilmaamnay. Waxaa kaloo daliil waa masaladan daliil kasta, daliil sucuud, ilayhi yascadu alkalimu ayib, daliil kasta oo alle xaggii in loo koro oo acmaasha iyo aqwaasha saalixa alle xaggiisa ay qabato daliil bay u tahay. Waxaa kaloo daliil u ah aayaad kastoo tilmaamaya rafciga, in Ilaahay subxaanahu wa tacala xaggiisa wax loo kor yeelo, sida xadiiskii nabiga sal ll ly slam, turfacu alacmaalu ila Allahi yowma alithnaini wa yowma alkhamiis, Ilaahay xaggiisa acmaasha loo rafciya. Marka ana allaha caza wajal jihat alculuw, xagga sare inuu xigo ayay daliil cad u tahay. Marka xagga sare u xigaana, xagga sare waxay naga xigaa ee inoo muuqdaa waa makhluuq. Makhluuqaana qatcan Ilaahay subxaana wa tacala makhluuqiisa kuma dhex jiro. Idan waxa weeye makhluuqana waxaa ugu sarreeya waa carshiga. Marka inuu Alla subxaana wa tacala carshiga ka saro maray ayay daliil u tahay, sida inii mutawafiika waraaficuka ilay, waraaficuka ilay, waa adilada inoo tilmaamaysa. Aamintum man fi alsamaa'i an yaksifa bikum alard, iyana waxa weeye aamintum, miyaad ka aamin noqoteen, man fi samaa ay man cala asamaa, mid samada ka saro maray miyaad waxa weeye ka aamin tihiin. Xadiiskii xadiisu jaariya caanka ku ahaa, xadiis Mucaawiyata bnu Xakam Asulami, nabigu sala allahu calayh wasalam inantii yarayd ee saxaabigaasi intuu dhibaateeyey ee kadibna go'aansaday inuu xoreeyo, nebigu calayhi salaatu wasalaam su-aal buu weydiiyey, ayna Allah buu yidhi. Laba su-aalood buu weydiiyo, ayna Allah buu ku yidhi, Ilaahay waa xaggee, Ilaahay mee? Faqaalat fi samaa, Ilaahay waxa weeye ay cala asamaa, xagga samada ayuu Alla inaga jiraa. Man ana buu ku yidhi, anta rasuulu llah sala allahu calayh wasalam bay tihi. Nebigu calayhi salaatu wasalaam actiqaha fa inaha mu'mina, waar xore iyadu waa mu'minade. Marka adilada tilmaamaysa ama culuw llah, daliil kastoo culuwiga Ilaahay tilmaamaya, Ilaahay subxaana wa tacaala culuwun bidaatihi, ama ha noqoto culuwu sharaf iyo culuwat alghalabati walqahr, kay doontaba ha noqotee, waxay daliil u tahay ana allaha cala alcarshi istawaa. Intabihuu, adilo kastoo tilmaamaysa culuw llah, subxaana rabbiya alaclaa ayay inagu akhrinaa sooma markaan sujuudsannahay. Adilo kastoo culuwiga tilmaamaysa waxay daliil u tahay Allahu caza wajal annahu cala alcarshi istawa. Siday daliil ugu tahay? Rakizuu, siday daliil ugu tahay? Intabihuu, waxay daliil ugu tahay Ilaahay markaynu nidhaahno annahu alaclaa ama jihat alculuw ayuu Alla inaga xigaa, markaynu idhaahno jihat alculuw, makhluuq baa inaga xiga. Makhluuqana maxaa ugu sarreeya? Alcarsh.
Macnaha waxa weye waa qatcan laa yumkin inuu makhluuqa ku dhex jiro Alleh subxaanahu wa tacaala. Bimacnaa waxa weye carshiga ayuu ka sara maray. Marka bimacnaa alraxmaanu cala alcarshi istawaa. Haddaba su-aasha imanaysaa waxa weeye, istiwaaga maxay ku fasireen? Oo iminka dadkan ahlulbidice Jahm iyo asxaabtiisa, Jahm iyo insha Allahu tacala sida caadadu inoo ahayd maqaalaat albidciya darsigeennan ishaaro mooye kuma niqaashayno, dib baynu dhigaynaa si aanay tashwiish u gelin oo aan dheehinooga gelin taqriirka madhabka Ahlusunna iyo taqriirka maslaku ahlilbidac, si ay noogu kala socnaadaan. Iminka waxaynu taqriirinaynaa waa caqiidadii Ahlu Sunna raximahum ullah. Kadib baynu khusacbilaadka ahlulbidaca aynu kutubta dambe insha Allahu tacala ku tafniidini doonaa. Marka ahlulbidacu alraxmaanu cala alcarshi istawaa maxay ku fasirayaan? Ama Ahlu Sunna istiwaaga maxay ku fasirayaan? Ahlu Sunna raximahum ullah afar macne ayay istiwaaga ku fasiraan. Istiwaa afar macne ayay u yaqaanaan. Alraxmaanu cala alcarshi istawaa afarta macne waxaa khulaaseeyey alimaam Ibn Alqayim raximah allahu tacaala fii nuuniyatihi, nuuniyadiisa ayuu ku khulaaseeyey. Wuxuu yihi: falahum cibaaraat calayha arbacu qad xusilat lilfarisi acaani. Falahum cibaaraat calayha arbacu qad xusilat lilfarisi acaani, wahiya istaqara waqad calaa wakadaka irtafaca aladii ma fiihi min nukraani. Wahiya istaqara waqad calaa wakadaka irtafaca aladii ma fiihi min nukraani. Saddex buu halkaa ku sheegay: wahiya istaqara waqad calaa, wahiya istaqara waqad calaa wakadaka irtafaca aladii ma fiihi min nukraani. Bimacnaa waxa weeye istaqara, calaa, irtafaca, saddexaas halkaa ku sheegay. Wahiya istaqara waqad calaa wakadaka irtafaca aladii ma fiihi min nukraani. Wakadaka qad sacida aladii huwa raabicu, waabuu Cubaydata saaxibu alshaybaani yakhtaaru hada alqowla fi tafsiirihi adraa min aljahmiyi bilqur'aani. Kii labaadna sida afraadna sacida weeye, sacida. Wakadaka qad sacida aladii, wakadaka qad sacida aladii huwa raabicu, wakadaka qad sacida aladii huwa raabicu. Waabuu Cubaydata saaxibu shaybaani, Abu Cubayda saaxibu shaybaani yakhtaaru hada fi tafsiirihi adraa min aljahmiyi bilqur'aani. Wuxuu leeyahy markaa inta dambe waa iska dheeraadeen. Abu Cubayda lugawigii macruufka ahaayee la yaqaanay Macmar ibn Lmuhana Ashaybaani, Macmar ibn Lmuhana Ashaybaani, tafsiirka istiwaa wuxuu u doortay kan dambe oo saciide ah. Wa Abuu Cubaydata saaxibu shaybaani yakhtaaru hada alqowla fi tafsiirihi adraa min aljahmiyi bilqur'aani. Isagaana uga aqoon badan jahmiga Qur-aanka Kariimka, isagoo uga aqoon badan. Idan khulaasadu waxa weeye afar macne ayay u yaqaanaan. Qur-aanka Kariimkaahi nazala bilisaanin carabiyin mubiin, bilisaanin carabiyin mubiin buu ku soo degay, waxaana laynoogu soo dejiyey linafhama wanacqila wanacmala bihi, si aynu u fahamno, ugu caqliyaysanno, kadibna ugu camal falno. Idan waynu horey u sheegno xaqiiqa lugawiya waa muhiim, xaqiiqada lugawiga ee kelmadahan, maadaama Qur-aanku carabigu ku soo degay. Haddaba Carab haddaynu u naqaano u noqonno, Carabi afartaa kama baxdo, Carabi afartaas kama baxdo. Culimo badanoo lugawiyiina baana sidaas soo naqliyey. Khaliil ibnu Axmed Alfarahidi hadday noqoto, Macmar ibnu Muhana Ashaybaani hadday noqoto iyo keyrkoodba. Waxaa laga sheegaa Nadar ibnu Shumayl wuxuu ka sheegaa Khaliil ibnu Axmed Alfarahidi inuu yidhi: nin reer miyiya oo meel yar saaran baanu u nimid, dabadeedna waanu salaannay. Markaanu salaannay buu salaantii naga radiyo, markaasuu nagu yidhi: "Istawu." Deedna waanu is eegnay. Istawu muxuu uga jeedaa?
Dabadeedna nin kalea nagu yidhi wuxuu uga jeedaa irtaficuu wascaduu ilaya, soo kora, anigay soo kora, idan xaggayga soo kora. Marka carabi saasay u taqaanaa, carabi waxay u taqaanaa kelmadda istiwaana. Nusuusta qur-aanka markay ku soo aroortay waxay u soo aroortay laba macne, iyadoo mutlaq ah iyo iyadoo muqayad ah, iyadoo mutlaq ah iyo iyadoo muqayad ah. Haddaad si kala dhigtana iyadoo aan gudbin ama iyadoo waxa weeye aan geyr mutacadi ah oo aan waxba ku tacadiyin, xaraf xuruufta ka mida aan ku tacadiyin, sida qowl llahi tacaala falama balaga ashuddahu wastawaa, falama balaga ashuddahu wastawaa. Istawa waxaa halkan looga jeeda marka kamula watam, markii uu dhammaystirmay ayaa looga jeedaa. Hadday haddaba xaraf ku gudubto, iyadana waxa weye waxa ugu muuqasho badan waa ima calaa aw ilaa, ima calaa inay ku gudubto ama ilaa. Uma istawaa ila alsamaai wahiya dukhaan, uma istawaa ila asamaa, iyo litastawuu calaa duhuurihim, calaa duhuuriha, faida istawayta anta waman macaka cala alfulki. Marka labadaba marka ay ku gudubto macaanida ay qaadanaysaa waa alculuw calaa wastaqara wartafaca iyo wixii la midkaa. Idan marka halkaa waxaa ka cad adilada qur-aanka iyo sunnadu inay si cad u caddaysay Ilaahay subxaanahu wa tacaala annahu calaa carshihi istawaa, ay irtafaca wastaqara wacalaa wasacida cala alcarsh, carshigu ka sarreeya Allah subxaanahu wa tacaala. Jahmiga iyo afrukhdooda, beedadka uu dhalay Jahmi, beedadkiisa ee kala duwan, markii ay tashbiih ka ictiqaadeen istiwaaga ayay tactiiliyeen. Markay tashbiih ka ictiqaadiyeen oo istiwaau llahi calaa carshihi ay ula ekaatay istiwaau lmakhluuqi cala daabati wa calaa gayri dalika ay ula ekaatay oo kaa ay maskaxdooda gashay, ayay tactiiliyeen. Deedna way diideen Ilaahay subxaana wa tacala anahu cala carshi istawa. Maqaaladooda mashhuurkayna waa macruuf, ina Allaha fi kulli makaan. Oo markay istiwaagii diideen bay leeyahay, oo haddaa waaye Allaha aada caabudaysaan xagguu idinka jira? Fii kulli makaan bay yidhahdeen. Qaarna way fadlakeeno, waxay yidhahdeen bilaa makaan, waa cadam. Waxaan bilaa makaanayn waa cadam, waa cadam. Fahum yacbuduuna cadaman, cadam bay caabudayaan. Aayaddan waxay isku dayeen markaa inay yidhaahdaan halkaasay u gashay, waxay ka yeelaan bay garan waayeen, waayo carab ku fasirtay intaa waxaan ahayn ku fasirtayna waaye, intaasina halkaasay u gashay, meel kale ula boodeen. Waxay yidhaahdeen istawaa bimacna istawlaa, istawaa bimacna istawlaa. Istawaa wuxuu la mid yahay bimacnaa istawlaa, wuu qabsaday. Taasina waxa weeye aqbax min maquulatihim, maquuladoodan waa daliil ka xun maquuladooda, sababta oo ah waxaa la carab ka keena. Beyd bay soo dhufteen, waxay yidhaahdeen istawaa Bishrun cala alciraaqi, qad istawaa Bishrun cala alciraaqi min gayri sayfin aw damin mihraaqi, qad istawaa Bishrun cala alciraaqi min gayri sayfin aw damin mihraaqi. Bishr ninka la yidhaahdo waa Bishr ibni Marwaan, akhu Cabdilmalik ibni Marwaane, ayaa nin shaacira yidhi buu yidhi isagoo ammaanaya qad istawaa Bishrun, Bishr istawaa bimacnaa istawlaa, wuu qabsaday, min gayri sayfin cala alciraaqi min gayri sayfin aw damin mihraaqi. Qowlkoodaas markaa Alcalaama Ibn Lqayim iyo ragga la midka ahi wujuuh aad iyo aad u fara badan bay ku radiyeen. Wujuud haddaynu wax yar ka tilmaamno insha Allahu tacaala xagga dambaynu kaga warrami doonaayo. Horta beydkan yaa yidhi?
Laa yucraf qaa'iluhu, cid tidhi waxa weyn la garan maayo. Waa kow. Culamada qaarkood waxay ahay nin Akhtal la odhan jiray oo gaal ah baa tiriyey, nin gaal ah oo Akhtal la odhan jiray ayaa tiriyey, sida Ibnu Qayim oo kale iyo ishaaraan laamiyada Ibnu Taymiyana raximah llahu tacala uu ku ishaaro, uu yihi: qubxan liman nabada alkitaaba waraa'ahu waida istadalla yaquulu qaala alakhtal. Qubxan liman nabada alkitaaba waraa'ahu waida istadalla yaquulu qaala alakhtal. Waxaa hoog iyo foolxumo u sugnaatay mid kitaabkii Ilaahay dhabarkiisa ka tuuray, markuu isaa wax daliishanaya odhanaya qaala alakhtal. Marka horta beytku wuxuu u dhexeeyaa majhuul, cid la garanayaaba aanay odhan, cid tidhi aan la garanaynin, ama gaal uu yidhi baa waxa weeyaan oo laa xujata fiihi, oo carabnimo aan laga dugsanaynin, hanuun aan laga dugsanaynin ayaa tidhi. Waa ta labaadee, istawaa, qad istawaa, dee macnihii saxdaababa lagu fasiri karaa. Istawaa bimacnaa ay cala, lianna boqorku markuu meel qabsado waxaa la yaqaanaa kursi buu ku fadhiista ama sariir. Berigaa horena sariir, madaxweynihii baa kursigiisa ku fadhiista lama yidhaahdo. Berigaa hore waxaa la odhan jiray carshu lmulki. Bimacnaa istawaa Bishrun cala alciraaqi ay cala cala alcarshi. Marka macnihii caadiga ahaa ee la yaqaanay ayuunbuu u noqonaya. Waa ta kale, haddii la yihahdo istawlaa wuu qabsaday, Bishr la gelayo waa makhluuqoo makhluuq buu ka adkaaday. Ilaahay cidda ka haysatay carshiga ee uu ka qabsaday waayo, ila isagaaba abuuray. Oo de wuxuu noqonayaa istawa alraxmaanu cala alcarshi istawa, ay cala alcarshi istawlaa. Istiilaano ma yimaado ilaa waxdee lagaa haystay mooyaane. Waa ta kale, makhluuqa kale laftiisa miyaanu Ilaahay isagu lahayn? Samawaadka iyo arlada iyo makhluuqoona so isagu ma laha. Marka adigu warkoodaasi waa war daciif ah. Jahm iyo ciddii Jahm daba gashay noocay doontaaba ha noqdaane, qowlkoodu waa qowl daciif ah oo waxa weeyaan culimada qaarkoodna wayn arki doonaa sida Ibnu Khuzayma maqaalada cidda ku tagtay inay gaalaysiiyeen. Wuxuu leeyahay sheikhu raximah llahu tacaala: yuhbituuna, waxay sugayaan Ahlu Sunna, min dalika, istiwaaga xaggiisa, maa shay bay sugayaan ahbatahu Allahu tacaala, maa shay ahbatahu uu sugay maaga Allahu tacaala alle uu sugay. Wayu'minuuna bihi, way rumaynayaan. Wayusadiquuna araba subxaa jala jalaaluhu, wayusadiquuna, alle way u rumaynayaan, arabba, Rabbi way u rumaynayaan, jala jalaaluhu, fii khabarihi, warkiisa uu arrinkaa ka sheegayna way u rumaynayaan. Wayutliquuna, way sii daynayaan oo dabri maayaan, maa shay atlaqahu uu sii daayey Allah subxaanahu xuma ka nasahnaayey oo min istiwaa'ihi, istiwihiisa, calaa carshihi, carshigiisa uu ka sara maray. Wayumiruunahu, wayna socodsiinayaan, calaa daahirihi, lafdiga daahirkiisay ku socodsiinayaan. Wayakiluuna, way u tala saaranayaan, cilmahu, ay cilma kayfiyati dalik, kayfiyaddaa cilmigeeda, ila Allaahi, allay u tala saaranayaan. Wayaquuluuna, waxay odhanayaan: aamanaa, rumaynay, bihi, arrinkaana laga doonay ee naloogu khabray rumaynay. Kullun, dhammaantiina, min cindi rabbinaa, Rabbigay, Rabbigeen xaggiisa ayuu ku sugnaaday. Wamaa yadakaru, ma waantoobo, ilaa ulul albaabi, cuquusha kuwii u saaxiibka ahaa mooye. Kama akhbara Allahu tacaala, sidii Allaba uu ka waramay, can iraasikhiina, kuwii ku raasukhay, fi lcilmi, cilmiga ku raasukhay ee ku gaamuray, annahum iyagu yaquuluuna dalika, intaa sidaa inay odhanayaan. Waradiya minhum, uuna ka raalli noqday xaggooda, oo fa ahnaa calayhim, uu ammaanay, bihi, arrinkaa iyo qowlkaa uu ku ammaanay. Qaala raximah llah, wuxuu yihi: akhbaranaa Abulxasan Cabduraxmaan bni Ibraahim bni Muxamed bni Yaxya Almusaki ayaa noo waramay. Ninka la yahada Abulxasan Almusaki, lafdigaa haddaad ku aragtaan nisbada ruwaadda, waxaa looga jeedaa waxay ka soo jeedaan maalan axad almusakiina ashuhuud, oo Markhaatiyada maxkamadaha marka la yimaado, markhaatiyadu waxay u baahdaan cid taskiyeysa. Marka awowgooda ay ka soo jeedaan ayaa taskiyeyn jiray dadka, sidaa daraaddeed baa Musaki loo yidhi. Waa ruwaad badan baadna ku arkaysaa magaca. Qaala raximah llah: xadathana Maxamed bn Daauud bn Sulaymaan azahid qaala akhbaranii Caliy bn Muxamed ibn Cubayd Abulxasan alxaafid min aslihi alcatiiq buu nooga warramay, asalkiisii qadiimka ahaa. Catiiq bimacnaa qadiim. Kitaabkiisii asalka ahaa ee qadiimka ahaa ee xadiista ku qortay buu nooga warramay. Qaala wuxuu yihi: xadathana Abu Yaxya ibnu Kaysabah ayaa noo warramay alwaraaq. Qaala wuxuu yihi: xadathana Muxamed ibn Lashras alwaraaq. Waraaquna waa qofka waraaqaha wax ku qora. Wuxuu yihi: xadathana Muxamed ibn Lashras alwaraaq Abu Kinaana ayaa noo waramay. Qaala wuxuu yihi: xadathana Abu Mugiirata Alxanafiyi baa noo waramay. Qaala wuxuu yihi: xadathana Quratu bnu Khalid can ilxasani can abiihi can Umi Salamata uu ka wariyey fii qowlihi tacaala, weedhi alle, alraxmaanu cala alcarshi istawaa, Allah araxmaanka ahi carshiga ayuu ka saran maray. Qaalat Umu Salama waxay tidhi: alistiwaau istiwuhu gayru majhuulin, mid jaahil laga yahay kayrkii weeyi, oo waa la yaqaanaayo. Af carabiga istiwaa waxa lagu yidhaahdo waa lagu yaqaanaa. Waalkayfu, kayfiyadda uu istiwaagan iyo sifadan ugu sifoobayna, gayru macquulin, mid la caqliyeyn karo kayrkii weeye, laguma garanayo, shay aynu garanayna ma aha. Waaliqraaru bihi, qiritaanka la qiro istiwaagana, iimaanun, iimaan weeyi. Waaljuxuudu bihi, in la dafiraana, kufrun, gaalnimo weeyi. Xadiiska aharkan uu soo arooriya Umu Salama ahar asaxay ma aha, oo isnaadkiisa dacfi baa ku jira, sidaa daraaddeed ma ansixin. Macnaha uu tilmaamayaana Imaamu Axmed iyo shiikhiisii Rabiicata bn Abi Cabdiraxmaan, Rabiicat Ara'yi, ayuu ka ansaxay, oo waxay nafsa cibaaradan cibaaro ku dhow ama lamida ayaa labadoodaba ka ansaxay. Umu Salama oo Hindi binti Abi Umaya radia allahu tacala canhu, afadii nabiga sala allahu alayh wasalam, ayaa aharkan laga wariyey, oo waxay leedahay: alraxmaanu cala alcarshi istawaa. Ilaahay wuxuu inoo sheegay annahu cala alcarshi istawaa. Haddaba istiwaa macnaheedu waa maxay? Dee uma baahno tafsiiro, carab baa loola noqonaya. Carabi istiwaa maxay u taqaanaa? Carabi istiwaa waxay u taqaanaana oo afartaa aynu sheegnay, afartaa aynu sheegnay bay u taqaanaa. Haddaba shayga aad baaraysaa waa kayfee? Kayfadu waa hayru macquul, waayo Allana inoogama warramin sifooyinkiisa ikhtiyaariga ee ficliga ama kuwiisa daatiga ah ee qaabka uu ugu sifoobay iyo kayfiyadda uu ugu sifoobay Alla inoogama warramin. Nebi Muxamedna sala allahu calayh wasalam inoogama warramin. Qatcan waxaynu ognahay khaaliqa iyo makhluuqa farqi shaasica baa u dhexeeya. Sidaa daraaddeed mar haddaynaan mathiil la mida aynaan hayn, macsuumna aanu inooga warramin, Allahna aanu inooga warramin, waxa weeye kayfiyaddu waa gayru macquul. Horena waynu tilmaamnay salafku inay yidhaahdeen: man cabada Allaha calaa kayfiyatin fahuwa yacbudu sanaman, fahuwa yacbudu sanaman. Waayo hadduu kayfiyad Ilaahay ka ictiqaadiyo uu isagu garanayo, sanam buu caabudaya, Alla ma caabudayo. Waayo kayfiyadda uu ugu sifoobay la inooga sheegin. Wa kulu maa khatara bibaalika aw bicaqlika faallahu bikhilaafih. Shay kasta oo caqligaaga iyo qalbigaaga ku soo dhaco, suuraysto oo ah qaabka Ilaahay sifaadkan uu ugu sifoobay, shay kasta oo qalbigaaga ku soo dhaca, faallahu bikhilaafihi, Alla kaa waa khilaafsan yahi. Marka walkayfu macquul. Haddaba maxaa ku saaran? Waliimaanu waliqraaru bihi iimaan, inaad rumaysaa ku saaran. Aamanaa bihi, Ilaahay baa inoo sheegay. Waalqawlu fii bacdi sifaati kalqawli fii bacd, sida Ilaahay daata aynu ugu sugayno, aynu ugu sugayno cilmi, aynu ugu sugayno samci, aynu ugu sugayno basar, ayaynu ugu sugayno istiwaaga. Wixii intaa dhaafsiisan waxaad baaraysaa waxaan laguu diran, waxaan laguu diran. Ama mushabbih baa tahay ama mucail baa tahay daruuratan. Labadaa haddaad sidaa yeeli weydo, ama mucail baad noqonaysaa ama mushabbih baad noqonaysaa.
Labadabana Ilaahay waa diiday, laysa kamilihi shayun wa huwa asamiicu albasiir. Waaljuxuudu bihi kufrun, in la jaaxidaana oo la inkiraana waa gaalnimo. Qaala raximah llah, wuxuu yihi: xadathana Abulxasan ibn Abi Isxaaq Almuzaki ibn Lmuzaki qala wuxuu xadathana Axmed ibn Lkhidr Abulxasan Ashaafici qala wuxuu xadathana Shaadan qala xadathana Ibn Makhlad ibn Yaziid Alquhustani qala xadathana Jacfar ibn Maymuun qaala wuxuu yihi: su'ila Malik bnu Anas, Imaamu Maalik baa waxaa la weydiiyey can qowlihi, weedha Alle, alraxmaanu cala alcarshi istawaa, kayfa istawaa? Waka cid kastoo arrinkan diidan sifooyinka Ilaahay, ogaada, tashbiih buu marka hore aaminay. Soo qolada Jahmiyada iyo afraaqdoodu ahlu sunnaha mujasime iyo wax uma yaqaanaan, xaqiiqatan iyagaa mushabiha. Tactiil kumay dhicin ilaa waxay soo mareen biriish ka horreeyey oo la yidhaahdo tashbiih. Tashbiih bay soo mareen, sababtoo waxay moodeen sifaadkan Ilaahay Qur-aanka iyo ku sheegayo, sunnada Nebiga calayhi salaatu wasalaam lagu sheegayo, inuu yahay ka dhalanaya tashbiih. Markay taa qalbigooda ay gashay ee qandarada ay soo mareen ayay ku dambeeyeen tactiil ku dambeeyeen. Marka waxay baadhayaan waxa weeyaan kayfiyaddii. Kayfiyaddii marka waxay ula muuqanaysaa kayfiyad bashar, oo marka la yidhahdo bal yadaahu mabsuutataan, markiiba Ibliisku wuxuu ku soo tuurayaa. Hadda eega inta aanu diidin. Walidaalika ayi mucatil bal weydii aada la kulanto, waxtaa Ilaahay laba gacmood buu leeyahy, inaa lilahi wama Ilahay baad khalqigiisa ku shabahaysaa. Idan waa mushabbih qabla an yakuuna mucail. Intaanu mucail u wareegin mushabbih baa ka horreeyey. Tashbiih buu ictiqaaday, dabeedna wuxuu Ilahay baa tansiihinaya, tashbiih buu ku tansiihinaya awhaamoo shaytaan u sheegay. Marka kayfa istawaa baa lagu yidhi, Ilaahay sidee buu ugu waxa weye uga sara maray waxa weye carshiga? Qaala wuxuu alistiwaau gayru majhuul. Istiwaaga waa lagu yaqaanaa, mid laga jaahil yahay keyrkii weeye, waa shay la garanayo, Carabi ayaa af Carabigeeda afkooda ku garanayso. Waalkayfu gayru macquul, kayfkan aad baadhaysaana waa gayru macquul, mid la caqliyaysan karoo la fahmi karaba ma aha. Waliimaanu bihi waajib, in la rumeeyaana waa waajib. Zamaqshari waa kuwatay ka sheegaan khaafuu shanca lwaraa fatasataruu bilbalkafa. Ahlu Sunna isagoo dhaleecaynaya, Muctazili buu ahaa Abulqasim Azamakhshari, ayaa wuxuu yidhaahdaa ahlu sunnuhu wuxuu sheegayaa, ahlu sunnuhu odhan maayo, wuxuu odhanayaa mujasimuu odhanayaa ahluxaqa waxa weeye Ilaahay bay u sugeen sifaadoo, kadibna waxay ka baqeen khaafuu shanca lwaraa, khalqigu inuu dhaleeceeyay ka baqeenoo fatasataruu bilbalkafa, bilaa kayf ayay waxa way ku gabadeen. Muctazilina waa la yaqaana, cadam buu caabudaa, Allah ma caabudaan. Muctasiladu iyo Jahmiyada iyo afraaqda ka hoos baxay Ilahay ma caabudaan, waxay caabudaan cadam, waxaan jirin ayay caabudaan oo meel uu ka xigana aanay garanayn, cadam bay caabudaan. Marka inta badan waxay raadinayaan waa kayfiyad bay raadinayaan, kayfiyaddii bay tasawurayaan, tashbiih bay ka tasawurayaan, kadibna tactiil bay ku dambaynayaan iyo taxriif. Waliimaanu bihi in la rumeeyana waajibun weeye. Wasu'aalu canhu, in la isweydiiyo kayfa la yidhaahdo, Ilaahay tilmaamahan uu ku tilmaaman yahay in su-aashaa laga keeno la yidhaahdo kayfa stawaa, waa bidco. Wamaa araaka ilaa daallan, wamaa araaka kuma arko ilaa daallan, mid lunsan inaad tahay mooye wax kale kuma arko. Wa amara bihi an yukhraja min majlisihi, wa amara wuu amray an bihi kan saa'ilkan kayfiyadda weydiiyey an yukhraja in la saaro min majlisihi, meeshii boosk meeshii uu fadhiyay. Waar iga saara buu kiciya, ka saara xalaqadda, waayo virus baa galay. Qofka viruska hadduu galana waa in markiiba dhakhtar loola cararaa ama laga fogaadaa sarayntiisa iyo inuu ku sareeyo. Marka Imaam Axmed, Imaamu Maalik firaasadiisa baleega, sababtoo ah umama baahnaba kayfiyad inuu baaro. Alistiwaa, istiwaaga un af Carabi un baad, af Carabi Carabi saasay u taqaanaa, sidaa rumee ana Allaha istawaa bimacna istaqara aw cala aw irtafaca aw sacida, khalaas.
Kayfa maxaa yaa kuu diray kayfada? Waayo kayfa inaad gashaa waxay ku gayaysiinaysaa tashbiih iyo tactiil iyo taxriif iyo takyiif, waxaasoo dhan bay ku gelinaysaa. Idan ka joogso inaad rumaysaa ku saara, inaad baadhbaadhaana waa bidco. Qaala raximah llahu tacala wuxu uhi akhbaranaa Abu Muxamedin Almakhlidiyu baa noo waramay alcadlu. Qala wuxu uhi xadathana Abu Bakr Cabdullahi bn Muxamed Alisfrayini. Qala wuxu uhi xadathana Abuxusein Caliy bn Lxasan. Qala xadathana Salamatu bnu Shabiib. Qala xadathana Mahdiy bnu Jacfar bnu Maymuun Alramli can Jacfar bni Cabdillah qaala wuxuu yihi jaءa rajulu, nin baa yimid, ilaa Malik bni Anas buu u yimid. Yani wuxuu uga jeedaa fasa'alahu, uu weydiiyey, can qowlihi tacaala alraxmaanu cala alcarshi istawaa kayfa istawaa buu weydiiyey. Qaala wuxuu yihi famaa ra'aytuhu, ma arag, wajada inuu cadhooday, ma arag wajada isagoo cadhooday, min shayin shay ka cadhooday Maalik ka wajdihi cadhada uu ka cadhooday min maqaalatihi kaa weedhiisa uu ka cadhooday cadho la mida isagoo cadhooday ma arag. Wa calaahu waxa kor maray alraxdaa'u, dhidid baa ka soo dahay markii su-aashaa la weydiiyey. Raxdaagu waa caraqa weeye, khaasatan ka yimaada marka qofka xumadi hayso, xumada karkadinayso, dhididka ka yimaada. Wuxuu yihi dabadeed wacalaahu raxdaau, dhidid baa ka soo booday Maalik su-aasha kharibane ninkaas uu weydiiyey daraaddii. Wa atraqa alqawmu, dadkiina way foorarsadeenoo way hogteen. Fajacaluu waxay gudagaleen yanduruuna inay eegaan alamra arrinka bihi sababtiisa ayay u noqdeen inay eegaan fiihi yanduruuna bay ku tacalluqaysaayo waxa weeye arrinkay ku fakereen talo muxuu samayn doonaa. Waxayna sidaa u sameeyeen bisababi hadihi alxaala. Marka bihida waxaad u celisaa xaaladda Imaam Maalik ku timid, su-aashan iyo xaaladda isbedelkee ku timid ayay waxay gudagaleen inay eegaan arrinka. Xaaladdaa daraaddeed ayay waxay eegeen, gudagaleen inay u fiirsadaan oo ku fakaraan. Uma suriya can Maalikin, waa laga fayday, bimacnaa cadhadii baa ka degtay. Suriya bimacnaa kushifa canhu lgadab, cadhadii ayaa ka degtay can Maalikin. Faqaala wuxuu yidhi alkayfu gayru macquul, kayfiyaddu mid la garanaya ma aha. Walistiwaau gayru majhuul, istiwaaguna waa midaan laga jaahil ahayn. Waliimaanu bihi waajib, iimaanka la rumeeyaana waa waajib. Wasu'aalu canhu bidca, intaasoo kale la isweydiiyaana waa bidco. Wa inii anigu la akhaafu waan baqaya an takuuna inaad noqoto daallan mid lunsan. Uma amara bihi faukhrija, uma amara waa amray Maalik bihi ninkan an yukhraja in la saaro, faukhrija waa la saaray. Qaala raximah llahu tacala wuxu uhi waahbaraniihi waxaa kaloo ii waramay jadii awowgay Abu Xaamidin ahaa Axmed bnu Ismaaciil can jaddi waalidii buu ka warinayaa aabbahay awowgii ashahiid ahaa. Wa huwa awowgaasi huwa Cabdulmalik Cabdillaahi bni Muxamed, huwa Cabdullah, huwa Abu Cabdillaah Muxamed bnu Cadiy bni Xamduuyah Asaabuni. Qala wuxu uhi xadathana Muxamed ibn Axmed bn Abi Cawn Annasawi. Qala wuxu uhi xadathana Salamaة bnu Shabiib. Qala wuxu uhi xadathana Mahdiy bnu Jacfarin Alramliyu. Qala xadathana Jacfar bnu Cabdillaah. Qala wuxu uhi jaءa rajulu ila Malik bni Anasi faqala wuxu uhi ya Aba Cabdillaah, Abu Cabdillaahi yow, alraxmaanu cala alcarshi istawaa, kayfa istawaa? Sidee buu carshiga uga sara maray? Qaala wuxu uhi famaa ra'aynaa maanaan arag Maalikan imaam Maaligoo wajada cadhoodo min shayin shay ka cadhooday ka wajdihi siduu uga cadhooday min maqaalatihi kaa weydhiisa. Wadakara waa sheegay binaxwihi xadiiskii hore, aharkii hore oo kale ayuu sheegay. Wasu'ila waxaa kaloo la weydiiyey buu yihi Abu Caliyin Alxuseyn bn Lfadl Albajali can alistiwaa. Shiikha waxaa la weydiiyey can ilistiwaai, istiwaaha la weydiiyey. Abulxusein leeyahay Abu Cali waa Xusein ibn Lfadl ibn Cumayr Abu Caliyin Albajaliy Alkuufiy ثuma الnaysaburiy alcalaamaة almufasir alimaam allugawiy almuxadith. Shiikha aqoonta badan ayuu ahaa ee culimmadii salafka ka mida. 180 taariikhdu markay ahayd ayuu sheikhaasi dhashay.
282na wuu geeriyooday. Waa sheekh culimmada muslimiinta ka mida weeye. Shiikhaasaa la weydiiyey can ilistiwaa'i, waqiila lahu, waxaa lagu yidhi: kayfa stawaa calaa carshihi? Sidee buu carshigiisa uga sara maray ama ugu istiwooday? Faqaala wuxuu yihi: inaa anagu laa nacrifu, garan mayno, min anbaa'i lghaybi, ghaybka iyo waxyaabaha qarsoon warkooda, ilaa miqdaara maa, qadarkii wax mooyaanoo kushifa lanaa, naloo fayday, qadarkii naloo fayday un baanu ka garanaynaa. Waqad dabacana aclamanaa, waana baray, jalla dikruhu, dikrigiisa iyo xuskiisu weynaaye, annahu alle istawa calaa carshihi, carshigiisa inuu ka sara maray. Walam yukhbirnaa, noogama waramin, kayfa stawaa, siduu ugu ekoonaaday. Allahu akbar! Hada huwa nuur, hada huwa alhuda. Hanuunku iyo badbaadadu waa sida oo qofku waa mutabic, mutabic ayaa tahay. Wax sharcigu kuu sheegay mooye wax kale la iman maysid. War inagu qayb garan mayno, rabbigeen qayb buu inaga yahay, ma garanayno. Hadday qayb inaga tahay, wixii la inooga sheego uun ayaynu inaguna aaminaynaa oo rumaynaynaa. Haddaba maxaa laynoo sheegay? Annahu calaa carshi istawaan baa laynoo sheegay. Kayfa stawaa laynooma sheegin, kayfa stawaa. Marka su-aashaasi iyo hadalkaa shiikha mutaqadimka hadhow baa la odhanayaa Ibnu Taymiya yidhi, hadhow baa la odhanayaa wahaabiya ti. War may odhane, way ka horeysay, waa mutabiciin, a'imadii ka horreeyay bay raacayaan. 180, yacni nebigoo sii mootan calayhi salaatu wasalaam 170 sannadood ayaa shiikhani dhashay. Hadalkaa odhanaya Imaamu Maalik 179kii buu dhintay. A'imadii salafka ayaa sidan leh. Hadday warku run yahay, aynu iskagaba tagno qolyahan dambe aad wax ka sheegaysaanoo salafkii aynu isula noqon. Salafkiina maxaa laga odhan? Ila salafkii baa sidan leh. Saxaabadii iyo taabiciintii, atbaacu taabiciin iyo tabacu latbaac, quruuntii mufadalada ahayd baa sidan leh, maxaa laga odhanaya? War kuwaa bal aynu raacno, bal iskabadaa kuwan aad magacyada u samaysayoo ilaan ismaba khilaafsanee, adaa khilaafka iftiraaday oo khilaafka keensaday oo ku gabanaye, bal halkanba iska dhig faradan wajadalan. Bal salafkii kutubtoodii aynu isula noqonno oo waxaanoo dhanba ka wada horeeyey. Bal saddexdii qarni ee nebigu uga markhaati kacay inay yihiin khayrunnaasi, kuwaa bal kutubtooda keliya aynu caqiidadeeda bal horta ka qaadano, kaa bal aynu ka qaadano. Marka wuxuu leeyahay hadalkani wuxuu kaa anfacayaa sifo kasta, tan keliya maaha, sifo kasta ku ka anfacaya. War annagu qayb garan mayno wixii laynooga sheegay mooye. Yad baad u timid, ila wuxuu baaraya waa kayfiyadee. War anagu qayb garan mayno wixiina laynooga sheegay mooye. Waxaana loo sheegay bal yadaahu mabsuutataani, kayfiyadda nalooma sheegin, kayfiyadda iyo qaabka nalooma sheegin. Waa hadal aad iyo aad u qiimo badan weeye. Qaala wuxuu sheekhu raximah allahu tacaala: أخبرنا أبو عبد الله الحافظ بن ورمي قال أخبرنا أبو بكر محمد بن داود الزاهد قال وحي أخبرنا محمد بن عبد الرحمن السامي قال وحي حدثني عبد الله بن أحمد بن شبوية المروزي قال وحي سمعت علي بن الحسن بن شقيق يقول لبان مقلي، سمعت waxaan maqlay buu yihi Caliy bn Alxasan ibni Shaqiiq baan maqlo yaquulu leh samictu Cabdullahi ibn Almubaarak, Cabdullahi ibn Mubaarak Almarwazi, imaamkii aimada waaweyn ee Alxaafid Ibn Xajar uu odhan jiray jamaca khisaala alkhayri kullaha, khisaashii khayrka oo dhan buu urursaday oo ku kulmay. 181kiina dhashay dhintay, cafwan, 181kiina dhintay ee salafkii ka mid ahaaba yaquulu wuxuu leeyahay nacrifu rabbanaa, rabbigaya waanu garanaynaa, fowqa sabca samaawaatin, samaawaad toddoba ah dushooda ayaanu ku garanaynaa, cala alcarshi istawaa, carshiga inuu ka saro maray ayaanu ku garanaynaa, baa'inan inuu yahay baanu ku garanaynaa mid ka dhex baxsan min khalqihi, khalqigiisa ka dhex baxsan. Walaa naquulu, odhan mayno, Kama qaalat aljahmiyatu, jahmiyadu siday tidhi, inahu haahuna, isagu halkanuu ku sugan yahay, wa ashaara ila alardi, dhulkuuna waxa weeyaan ishaaray Ibnu Mubaarak. Hadalkana waa hadal aad u qiimo badan. Ibnulmubaarak baale waa salafkii, waa quruun lmufadala. Wuxuu leeyahay nacrifu rabbana fowqa sabci samaawaatihi, toddobada samo inuu ka sarreeyo ayaanu ku garanaynaayo rabbigayo. Cala alcarshi istawaa, carshigiisa inuu ka saro maray baanu ku garanaynaa. Baa'inan min khalqihi inuu yahay baanu ku garanaynaayo, khalqigiisa uu ka dhex baxsanyay, saasaanu ku garanaynaa. Odhan mayna sida jahmiyadu tidhaahdo. Jahmi ibnu Safwaan, Jahmi ibnu Safwaan waxaa la mida dee beedadkii uu dhalay, afraaqdiisii, shimbirihii uu dhalay Jahmi ayaa la mida eele ina Allaha fii kulli makaan. Wuxuu leeyahy odhan mayna sida jahmiyadu tidhaahdee, inahu haahuna, dhulkuuna ishaaray. Oo laba wax udhexeeya maaha inay yidhaahdaan, ama saddex wax ooma dhexeeyaan, inay sida ahlu sunnaha qiraan oo yidhahdaan annahu cala carshi istawaa, iyo inay yidhaahdaan dhinacnaba nagama xigo, meel allaale meel uu naga xigaa ma jiro, taasina waa cadow. Iyo inay yidhaahdaan fii kulli makaanin, taasina waa kufri iyo gaalnimo. Oo fii kulli makaan waa cumuuma, suuligii baa soo gelaya, walciyaadu billah. Marka maqaala kufriyay noqonaysaa sidaa in la yidhaahdo. Waynu arkina doonaa hadalka aadka u adaga Ibnu Khuzayma uu odhanayo cidda maqaalada sidaa tiraahdaa waa gaalo, mana habboona in lagu aaso qubuurta muslimiinta. Ibnu Khuzayma odhanaya, imaamkii waaweynaya aimada shaaficiyada raximahum allah. Marka hadalka imaamu Cabdiraxmaan Cabdullaahi Mubaarak Almarwasina aad iyo aad hadal u qiimo badan wey, halkaasuu inoogu joogaya. Wallahu tacala aclam, wsala allahu waslama wbaarak cala cabdihi warasuulihi Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.